Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update. Ciwaanada waxaa qaadanaya tababar Hansi Flick ayaa si rasmi u saxiixay heshiiskii lagu ballamay. Kontraktigiisana wuxuu gaarsiiyey June 2027. Macalinkan Jarmalka Barcelona qandaraas kula jiray waxaa ka harsanaa 12 bilood ama sanadkuu imaaday, 2 sano oo saxiixa 2026 kooxda uu ka tagi lahay. Ninkan siduu dahab u yahaa la arkay xilli ciyaareedkood guulaha kooxda uu gaarsiiyey: La Liga u qaaday, Copa del Rey u qaaday, Spanish Super Cup u qaaday iyo UEFA Champions League wuxuu keenay semifinal. Saa darteed marka Flick oo kale intee laga helaa? Waa meelna. Waa la tuugtuugay, Laporta iyo agaasima Deco iyo kulli waa la hadleen, dhac waa laga siixay, hal sano kale odaga ku daray. Kontraktigiisa wuxuu gaarsiiyey June 2027. Macalinkan guusha u saaxiibka 54 kulan oo Barcelona hogaamiyey, 43 kulan oo kamid ayuu guuleystay. Macalin 50 kulan hogaamiyey taariikhda ee Barcelona ugu bandhiga fiican keliya hal midaa ka fiican, waa Luis Enrique oo 50-kiisa kulan ee ugu horeysay 83% kulamada ciyaaro guuleystay. Master Flickne 50-kiisa kulan ama 54-ta kulan ee ugu horeysay kooxda uu hogaamiyey 73% ugu guuleystay kulamada uu kooxda hogaamiyey. Sidaa darteed marka ninkan intee laga hela? Waa meelna. Projectigii Barca uu soo celiyey, farxadii kooxda soo laabatay. Marka xilli ciyaareedka cusub wuxuu Barcelona u bilaaban doonaa Flick oo damaanad qaad siiyey in 2 sano kale kooxda uu sii hogaamin doono. Ciyaarta qiimaha badan, Hansi Flick waxaa u diiwaan gashan weligiis finaal ma uusan luminin inta uu macalin yahay. FC Bayern Munchen waxaa u diiwaan gashan shan finaal uu geeyey, shantaba waa u qaaday. Barcelona laba finaal uu geeyey, labada finaal uu u qaaday. Saa darteed marka Flick guulihiis ayuu sii wadan doonaa kooxda Barcelona. Dabcan wuxuu qayb ka noqonaa macalimiinta xilli ciyaareedkooda kuwaad markay imaadaan guulaha gaaran, winning Spanish Super Cup, Copa del Rey iyo La Liga. Hal season hore ayaa u sameeyeen Barcelona marka xilli ciyaareedka koowaad jooga. Waxaa sameeyeen Louis van Gaal, Ernesto Valverde, Guardiola iyo Luis Enrique. Afartaas macalinba hore waxay u sameeyeen seasonkooda koowaad, saddexdan koob ayay qaadeen. Flickna asigana historical chapterka Barcelona ayaa lagu qoray. Macalinkan iyo Barca si wada shaqeyn doona. Qodobkeena transferkana midkaana ku bilaaban oo rasmiga ah, aragtidiina ka dhiibta, saaxiibayaal. Barcelona sheekooyinkoodan sii wadeynaa. Cash yar oo iska macquula soo galaa Barca maa diidaysa haddii xataa 2 milyan noo tuur waan rabaa. Saa darteed kooxda Como ayaa wiilka lagu magacaabo Alex Valle toos kaga iibinaya, 21 jirka garabka bidix ka ciyaaro. 6 milyan oo euro ayay dhaafsanayaan. Janna ayuu ku biireeyay kooxda Como Fabregas hogaamiye. Bilowga xilli ciyaareedkan naadiga Celtic ayuu la joogo wiilkan dahabiga mustaqbalka fiican la. Barca waa ka maarmaan, laba garab haystaan oo garabka bidix Alejandro Balde joogo, kan kala joogo Gerard Martin. Sidaa darteed marka Alex Valle la soo lugoyna, Flick waa loo sheegay, waxaa la cunigan waa kaasheynaa, 6 milyan naga badan, waxaa waa saabuuntan ka dhiganaynaa iyo shaxshaaxa. Sidaa darteed marka hadda waxaa leeyahay Barcelona 6 milyan oo euro ayaa lagu wareejinaa, afar toos loo siinayo iyo laba gadaal laga bixin doono. For sure waxaa leeyahay mustaqbalka ciyaaryahankan ka badan ay ku heli karaan kooxda Como hadday iibiyaan, laakiin heshiiska sidaas ahay. Dhinaca kale, ninkii Thiago Motta ahaa hadda latest update ugu dambeeya Milan wuxuu u yahay musharaxiinta macalimiinta safka hore kaga jiraan. Ninkii Italiana maanta wargeysada ku qornay ee Bologna hogaamiyo kooxda Bologna farqaha kaga dhigan, macalin nagama baxday dheheen taageerayaashii kulli. Italiana marka waxay u badantay inuu Bologna sii joogi doono. Sidaa darteed Thiago Motta oo Bagamundo ah iyo waxaa le Massimiliano Allegri ayaa kamid ah haatan macalimiinta u sharaxan kooxda kubadda cagta AC Milan in ay qabtaan. Ninka lagu magacaabay Vincenzo Italiano qandaraas kula jira kooxda Bologna wuxuu ku egyahay 2026 ilaa 2028 uu gaarsiinaya Stadio Dall'Ara uu sii joogaa. Marka Thiago Motta iyo Allegri midkood ayaa kooxda Milan qaban doona. Weliba Motta Juventus ku fashilmay bishii Maars bartamada laga raacdeeyay, 42 kulan Juve hogaamiyey, 18 kulan kamid oo guuleystay, lix kulan barbardhac ugala, sideed kulan waa laga badiyey. Laga yaabo marka inuu Milan u kala kacdan, maybe, yaa og, huna Spinonigan weji male. Marka Motta ayaa Milan la xiriirina, 42 jirkan, sida hadda lasoo daabacay, saaxiibayaal. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanaha transferka qeybka Arsenal. Waxaa waa ka dhab sida Football Spania ee daawaceysa inay soo qaataan ninka lagu magacaabo Rodrigo Goes oo Real Madrid u ciyaaro oo 90 milyan ilaa 100 milyan oo euro lagu qiimeynayo. Arsenal Football Club waxay u baahantahay weeraryahan tayo wanaagsan. Ninkaana waxaa isleeyahay Gunners Rodrigo Goes ku biiraa yaaba iska dhicin karaba, laakiin waa inay qasnada jibiyaan oo 100 million euro bixiyaan sida Football Spania ee daawaceyskan. Waa 24 jir. Liverpool iyo Chelsea, Man United xitaa ilgaar ku hayaan, laakiin journalista caanka Florian Plettenberg asigana warbixintan wuu sii adkeeyay. Wuxuu leeyahay Arsenal si dhab ah ayay kaga fikiraysaa inay Rodrigo Goes soo qaataan, waa haddii asigan dhankiisa uu diyaar u yahay dhankaas inuu imaado waqooyiga London. Reer Arsenal soo dhawaaday, ninkaa miina anfacaya? Aragtidiina ka dhiibta. Rodrigo Goes miiska idiin saaran. Waxaa leeyahay kooxda aad ay kaga fikiraysaa inay soo qaataan. Weliba agaasimaha kooxda Arsenal Andrea Berta si fiican ninkan u yaqaana, Spain oo ka imaaday, maybe inuu keeno waa macquul. Markaan waxaan soo qaadananaa Chelsea Football Club qaraab wado dhinac kasta naga soo galaya. Markaan waxaa leeyahay Javi Guerra, wiilka lagu magacaabo, ayay baadi goob ugu jiraan qadka dhexe kaga ciyaaro sida hadda muuqato.
Chelsea waxaa leeyahay sida u muuqato kooxda Valencia ka tirsan iyo sidoo kale waxaa difaaca lagu magacaaba Christian Mosquera. Labadaas weerar weliba si gaar ah hadda sawirka waxaa saaran Mosquera, sida Football Italia ee daabaceyso. Atletico Madrid iyo Bayer Leverkusen Mosquera rabaan, laakiin hadda Blues ka go'antee inay difaacan tayada wanaagsan gacanta kusoo dhigaan sida lasoo daabacayo. Waa 20 jir. Sidoo kale tan waxaa la xitaa AC Milan isku dayda inay qaataan, laakiin u suurageli waase. Christian Mosquera mar badanaa ninkan ka hadla, nin la hubo waa Sakura Chelsea soo qaata, difaaciina shubuu ka dhigi karaa, laakiin waxaa la ciyaaryahankan tayada wanaagsan xataa lacag badan ma joogo, 25 million euro lagu heli karaa. Valencia dhaqaale kaashi u baahan tahay, inkastoo Atletico Madrid xitaa ay qayb ka tahay kooxaha baadigoobka ugu jiro ninkan tayada wanaagsan ee lagu magacaabo Mosquera. Blues markaas wax u raadinaya Chelsea wax u fiiriya ugu waashan waa kana. Marka Mosquera soo arka, marka idinka le waa aragtiyadiina ka dhiibta, waxaan arka idinku soo tuuray. Marka waxaan soo qaadanaa sheekooyin kale transferka kooban. Waxaa qaybkii akhyaara markii aan firin dhanka waxaan ujeedaa aan soo qaato qodobkan wuxuu taabanaya akhyaare ninka lagu magacaabo Liverpool ha Milos Kerkez. Waxayba haatan leeyahay Liverpool Echo iyo Fabrizio Romano soo retweet garay ama soo share garay mar labaad. Wuxuu leeyahay kiiska Milos Kerkez gabagaba waaye, Man City ninkan Liverpool kama qaadan karto, sababtoo City aa soo galeen warbaahinta Ingiriiska ee daabaceen. Laakiin hadda waxaa Liverpool ciyaaryahankan heshiiska shakhsiga way la gaareen, kooxdiisa Bournemouth wadaxaajood toos ay la wadaan, 50 milyan lacagta euro ayay ku wareejinayaan. Heshiiskan waxaa leeyahay si toos ayuu u dhici doonaa Liverpool. Marka waxaa waaye waa isdhisaysaa, garab midigna Frimpong diyaar u ah, bidix kasiina waxaa waa midig kasii bidix kasii waa Kerkez ay keensanayaan labada garbood. Marka shubay ka dhigaan. Ninkan Romano wuxuu leeyahay loo cabsanin, Liverpool u dambeynaya, meel kale uu aadaya malahan uu dhahay. Marka idinkana aragtidiina ka dhiibta. Qodob aan transfer ahayn laakiin mustaqbalka ciyaartooyda taabanaya ujeedaa, wiilkii Endrick waa dhaawacmay, dhaawac dhanka muruqa soo gaar lugta midig ah. Saa darteed marka hadda waxaa laga season dheer inuu maqnaado. Who knows, yaa og, tartanka FIFA Club World Cup ma ciyaara lama yaqaano, laakiin dhaawacaas inuu gaaro shaaca laga qaaday, baaritaan uu mari doonaa. Cunigan nasiib malaha. Marka waxaa waaye butacan waxaa waaye iyo dhaawac uu sii gala awalba kooxda koowaadna uusan qayb ka ahayn. Wiilkan waxaa mustaqbal meeshan uma yaaliniyo, iska bax aan dhaho, amaaha lagu dhiiba xataa. Laakiin horta hadda dhaawiciisa miiska saaran, soo kabasho degdeg u rajaynana Endrick oo trendingka ciwaanada ee qaybka aan soo qaadanaynin. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada ka kooban ee transferka qaybka akhyaare. Markii aan fiirin dhanka waxaan ujeedaa Chelsea ha hadda kana qodob weyn waa kana daata waxaa idin sheegaya wax ma iga har camal idin dhahay mahe, laakiin war weyn oo lasoo qaadan kara waa kana ninkii Hugo Ekitike Chelsea baadi goob ugu jiraan, sida Fabrice Hawkins uu daabacay iyo sidoo kale shabakada Sport Bild. Hugo Ekitike waa ka warqabnaa, Faransiis waa Eintracht Frankfurt season fiican ku qaadanaya, booskii Marmoush gale u kala kacsan tahay, 80 milyan ilaa 100 milyan oo euro ayaa dul taalo. Weeraryahan la hubo waa kana ninkan hadda Chelsea soo qaataan Sakura waaye. Warbixintan kale warbixin miisaanka culusa. Marka Chelsea waxaa leeyahay hadda ciyaaryahankan baadigoob ugu jiraan siday gacanta ugu soo dhigi lahayn. Liverpool iyo kooxo badan loolanka qayb ka yihiin. Marka Hugo Ekitike iga qabta idinka waaye. Reer Chelsea waxaan ku jeclay ninkan sheego hore ka falanqeyna waana anfacana ma anfac, ayagaa meesha Maresca ka eebo isla markiiba go'aanka gaaraya ku socda. Aada idin salaamaya. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka kan Chelsea aan waa kasoo horjeeda qodobkan, sida Sport ee daawaceyso. Barcelona ahmiyadda waxay siinaysaa inay gada Andre Santos. Ay idhahdee Chelsea waxay gadaysaa Andre Santos, wiilkan waa u fadhisaa Strasbourg amaah lagu siiyo, uu ciyaaray caadi ma ahan. 50 ilaa 60 milyan oo euro ay ku rabaan. FC Bayern Munich u baxbaxsanayso, Barcelona xitaa xiise gaaray u qabaan. Saa darteed marka Chelsea kan hadday gadaan Andre Santos waa ka shaleyn doonaa for sure. Midna gar waa lagu leeyahay, sababta wiilka boos meel looga helayo male. Lavia iyo Caicedo, Enzo is dul saaran, kuwa kalena keeday joogaan. Marka intii lasoo lagoon lahaa, yes, Chelsea garay u leedahay inay gado ay kaasho lacag ay ka hesho. Saaxiibadii qaarkood Chelsea hadda kahor waxay dhihi jireen ninkan kooxda gatay wuxuu ka rabaa oo keliya inuu lacag ka sameeyo. Tiyan hadda muuqato cunigan oo kale Brazil laga keeno, waa la koriyey, amaaha lagu dhiibay, jaa hadda 60 milyan lagu gadayo. Marka sheekadii Todd Boehly Chelsea lacag ka sameynaya hadda igu soo dhacdaba qaar kamid ah saaxiibadii dhowr sano kahor dhahaya. Marka iyadana waa arrin macquul, waa in lacag ka sameynaysa Chelsea, laga yaabo cunug kastay korinayeen kadibna ay sii gadayaan, who knows, waa macquul. Laakiin Chelsea qodob kale ujeedaa caaw Chelsea ilaa markiis waaba iska soo daadinaysaaba. The Guardian waxay daawacaysaa in Enzo Fernandez Chelsea aysan marnaba gadeenin, qorshahan ugu jirin. Labada kooxood ee Madrid ka dhisan, Real Madrid, Atletico Madrid, waxaa la laabta damaciina, lagama yaabo kale in ka gado. Siduu muhiim kooxda ugu yahay waa laga warqabaa. Maresca iyo maamulka waxay ka sameeyeen iyo taageerayaashaba Enzo inaan la fasixin. Season brilliant uu qaatay, inta hadda uu qabanaya ka badanna wuu qaban karaa for sure. Reer Chelsea marka hadda la fahanteen makaartada ninkan ayaan ka hoos bixinin, tartiibtiina ilaashta. Halkaas sheekada markay maris, The Guardian waxay leeyihiin Real Madrid waxaa ma kala fareenayaan lacagay wataane, Liverpool albaabkooda garaacan, waxay ka rabaan Alex Mac Allister. Liverpool hadaa Chelsea Lidatiin ma ogyahay, sababtoo Chelsea anse waxay dhaheen ma laga hadli karo. Haddana Liverpool albaabka loo taagay, waxaa laga rabaa ciyaaryahanka tayada wanaagsan Alex Mac Allister oo Argentines oo tayo wanaagsan. Real Madridna qad dhexe u baahantay si qadkooda dhexe u xoojiyaan. Saa darteed marka Alex Mac Allister Liverpool laga rabaa oo laga qalqaashanaya. Haddii laga dafo waa arki doonaa. Marka Liverpool idinka le haddaa Chelsea ka liidatiin oo ciyaartooy ka qaadanaya, hala arkay Mac Allister ka ceshta Real Madrid. Haddii kale waxaa hadduu Mac Allister baxo, dulal xoogana kooxdan kusoo furmi doono for sure, kooxda Arne Slot uu hogaamiye. Marka saaxiibayaal, sheekooyinkaas soo qaadanayna, wixii kale soo kordha waa isugu imaan doonaa transfer. Intaas arkaan isku soo aadiyey dhag waa idinku soo tuura. Marka ra'yigiina wixiina ka dhiibta. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.